Waxaa degan xaaladda magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose kadib markii xalay ay ku dagaalameen xarakada Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya, sida warkan uu ku eegayo wariyaheena Maxamed Cabdi Ducaysane.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in maanta ay degan tahay xaalada guud ee magaaladaasi kadib markii ay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab. Dagaalka oo ahaa mid saacado kooban socday ayaa yimid kadib markii ay Al-Shabaab weerar ku qaadeen qeybo ka mid ah magaaladaasi, waxaana xigay iska horimaad u dhexeeyay labada dhinac. Taliska 14-ka Oktoobar oo ka howlgala Marka ayaa shaaca ka qaaday in ay ka hortageen weerar lagu soo qaaday magaalada, islamarkaana ay khasaaro gaarsiiyeen Al-Shabaab. Gaashaanle Cabdiraxiin Maxamed Muunye, taliyaha ciidamada 14-ka Oktoobar oo la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay in Al-Shabaab ay kaga guuleysteen weerarkii xalayto ay kusoo qaadeen magaalada Marka. Dhanka kale, ma jiro wax hadal oo kasoo baxay dhinaca Al-Shabaab oo ku aadan dagaalkaasi ay guulaha ka sheegteen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka oo xarun u ah Shabeellaha Hoose ayaa waxaa inta badan ka dhaca weeraro khasaaro geysta oo ay halkaasi ka fuliyaan xoogaga Al-Shabaab oo weli ku xoogan gobolkaasi. Maxamed Ducaysane, Som News TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.